Ciidanka Kumaandooska Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ururka shanaad guutada 16aad Danab, ayaa howlgal qorshaysan oo lagu dilay horjoogayaal iyo maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab waxa ay ka sameeyeen deegaanka Labakuus, kaasi oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Deegaankani ayaa Al-Shabaab waxa ay ku lahaayeen bar kontarool oo ay lacag uga qaadaan shacabka iyo gaadiidka mara deegaankani, waxaana sidoo kale goobta ku taalay meel lagu keydiyo waxa ay ugu yeeraan sakawaad oo ay ka qaadaan shacabka Soomaaliyeed. Howlgalkan ayaa intii uu socday waxaa lagu dilay shan ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo uu ka mid yahay horjoogihii shabaabka u qaabilsanaa dhinaca maaliyadda ee deegaankani, kaasi oo magaciisa lagu soo koobay Ismaaciil, halka lagu soo qabtay mid ka mid ah dagaalamayaasha Al-Shabaab, islamarkaana waxaa looga soo qaatay hubkii ay isticmaalayeen oo kale ah afar qori oo nooca AK-47 ah iyo hal qori oo BKM ah, sida uu warbaahinta u xaqiijiyey taliyaha guutada 16aad ee kumaandooska Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Howlgalkani ayaa qayb ka ahaa howlgallada guud ee ay ciidamada kumaandooska xoogga dalka Soomaaliyeed ee Danab ay ku qaadaan deegaanada ay maamulaan Al-Shabaab. Cabdiraxmaan Cali Diiriye, Cabdiraxmaan Mideeye, Hirshabelle TV,